Madaxweynaheena Allah hadduu Alla ka deji horta inaad meesha ima qalo. Madaxweynaheena deji. Ila madaxweynaheena Jaamac Siyaad yuu u dhimane. Madaxweynaheena iyo Kala saar.
Madaxweynaha ma caayo. Inaad yar dhegeyso. Eeg, madaxweynaha ma caayayo.
Kala saar.
Horta dhegeysa, inaad madaxweynuhu waa madaxweynahaygii. Dhegeysadee, inaad ma caayayo. Eeg, inaad horta ma caayayo, bal in yar ifahma. Eeg, waxaan ku haystaa madaxweynaha aan bayaaminayaa saddex masale aan bayaaminaya. Jaamac Siyaad, inaad yar dhegeyso, cadaaladda Dhulbahante marka laga hadlo ayaan horta waxaan meesha soo saaray waa miisaan, waa cadaalad. Cadaaladdaasi maxay tahay? Inaan xilka Dhulbahante loo sinnayn, xilkii Dhulbahante inaan loo sinnayn. Bal dhegeysada inaad kow, Jaamac Siyaad maxay qaateen? Inaad mudiya gal. Eg, agaasimihii guud ee beesha Dhulbahante dowladda federaalka ka heshay Jaamac Siyaad baa qaatay. Guddoomiyihii baarlamaanka booskii Dhulbahante la siiyeyna Jaamac Siyaad baa qaatay. Dhegeysa hadda inaad xilalkii ciidamada oo dhanna Jaamac Siyaad baa qaatay. Scholarshipkii waxbarashada dibadda loo diray Jaamac Siyaad bay wada ahaayeen. Saraakiishu waa Jaamac Siyaad. Kuwan meelaha nafaqada leh jooga ee hogaamada iyo meelaha nafaqada leh la geeyey waa Jaamac Siyaad. Inta hadda Firdhiya la socota waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad marka sooladayday soo galeen, weliba waxay imanaysaa isla xisaabtan, xisaab xil male. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaadow, kuraastii Dhulbaantoo dhan baad ku fadhidaan. Walaalayaal, kursigan iska daaya. Ha ila idinkaa sooladahayga soo galo soomaa Firdhiyo anigu aan duulinayay. Iminka ninkaa qolka ila saaran waa afdhashi.
Ma hadalna, ma hadalna.
Walaale, dhegeysade, eeg, inaad ogsinaya, dhegeyso.
hadalna,
Ha inaad ogsinaya, inaad dhegeyso. Ha ogsinaya, inaad sharaf ikraama. Inaad ninkaa qolka ila saaran waa afdhashiiki. Iminka hortiina wuxuu ka qirayay inuu qaladaad badan iga galay, aan qolal badan oo aan niman Majeerteena iskula kaftamayni aan ka wadi waayey oo muddo dhan eryanayay. Isaga hadda afkiisa ka qiray oo yidhi, "Inaad wallahi muddo dhan baan ku eryanayay," buu yidhi, waa sax. Ninka ragga inuu qaladkiisa saa eeg, ninka ragga inuu maya, eeg, ninka ragga inuu saa u garaabaa fiican. Eeg, adduunka waxaa lasla waayey ninku markuu garaabaa lasfahdaa. Ilma adeerayaalow, Jaamac Siyaadow, sooladaydii baad soo gasheen. Anoo madaxweynihiinni difaacaya, dowladdii difaacaya, qadiyaddii difaacaya, cay iyo erabdarra igu soo daadateen. Waxaan rabaa marka, wax kale ma rabee, Jaamac Siyaad waxaa ii keenay besaan rabaa inaan ogaado. Hadday yidhahdaan waxaasaanu kugu haysanaa oo igaga garyeeshaan, waddadaasa ka baxaya. Yaa ii sheegi karaa?
War Jaamac Siyaad yaa ka jooga?
Yar yar ma hadlaa.
Anaa jooga, anaa jooga.
Inaadeerow dee naga dee dabkan demiya oo ninkan.
Anaa jooga, waana liisiin laayahay mayagi, anaana jooga Jaamac Siyaad.
Hadal, hadal.
Waayo, horta inaadee, horta subax wanaagsan xagga iyaga. Aad baan idin salaamaya. Ninkan odayga ee caraysan, ninkan waa caraysan yahay. Waxaan u malaynayaa dowladnimada iyo good governance-ka iyo waxa waddan walba aad joogto haddaad u fiirsato, waxa weeye dadka markaa la yidhaahdo madaxweynaha ayaa mataqaanaa waddanka haysta, dadkiisa unbaa lagu dacaayadeeyaa. Jaamac Siyaadka hadda uu sheegayo, uu leeyahay wasaaray haystaan iyo halkan haystaan iyo keer bay haystaan, qabiilka kaloo Dhulbahantaba way heli karaan, ma garat? Marka taasi waxa weeye waa taa. Tan kale uu hadda madaxweynaha meesha soo suray, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran wey, waa Khaatumo State buu xukumaa. Berri nin kalaa qaban kara, Cali Qali baa qaban kara, Barkad baa qaban kara, Faarax Garaad baa qaban kara, Cabdi Garaad, qolo walbaa qaban karta. Marka waxa weeye ma aha in uu ka dhigto mataqaanaa China wall oo kale oo mataqaana uu nagu dacaayadeeyo Jaamac Siyaad baasaan. War ani gurina Ali Axmed, qol Axmed iga soo tuuro liicaaya weli aabahaya Jaamac Siyaad waxaa ku sameeye la yiri. Qolna ma furan aniguna Ali Axmed waa inay dhaleen Ali Axmed, Nuur Axmed bay dhalay anigu, Ugaaryahan Siyaad bay dhalay Nuur Axmed. Marka inaad dabka dejiyo qolaad Dhulbahanta ka tahay bay Jaamac Siyaad oo dhan. Ani hadda Australian joogaa, magar Jaamac Siyaadna walla oo bille waagaan Soomaaliya joogay inaysan waxba ii qaban, waxba la ima qaban anigu. Anaa shaqadeeda doonta Soomaaliya ka helay, markii dambena ka soo tegey. Marka inaad kubadda dejiyo, waana la dhegaysanaya, qolkii dad badan baa ka buuxa. Kolay nin adeerka atay meel kaa tegi maayo. Waxaan ku xumeeyeyna dee kolley Jaamac Siyaad oo dhan maaha ina adeer. Afar gabdhood baad sheegaysaa, anuu gabdhaha lamaba hadalnaba haddaanu Dhulbahantaana. Kolley adna nin Dhulbahantaa tahay. Deji, intaasaan kaga baxay.
Iska tag inaad
Gabdha maaha waa
Iska deg, iska deg. Hooyada aqliga xun ka hoose. Iska deg, hooyada aqliga xun ka hoose. Gabdhahana eg, waxani waa midga midga dhaleenaada, midguus ma qabtaan moogta, nasab maaha moogta waxani.
Maya, maya.
Waxaanu leenahay, war maxaad noo caayaysaan baanu leenahay. Markaas wuxuu ku leeyahay annaga gabdhaan lama hadal. 30-ka bisha halkaa saaraanaya dhilaana idinkii hooyadiinba dhashay. Haye, dhilaana idinkii hooyadiinba dhashay. Midgo aan midga dhaleen aan isqaban baa tiina gungunu dhashay. Maxaanu kala hadalnay? Maxaanu kala hadalnay? Iminka waanu la garnaqsanay, hadal baanu u dhiibnay. Nin Jaacsiyaada marka garta qaad baanu nidhi. Maxaa noo keenay Jaacsiyaad caydiisaan? In adeerkii caawa dhan nacaayi, in adeerkii ma gabadh baa nacalad ba adiga hooyadaaba ku tal khaniis khaniis dhale. In adeer ku soco.
Horta
30-ka bisha wallahi waan saarnaanaya 30-ka bisha, kufurta billahi.
Horta ninka ku caayay horta ninka ku caayay maanta
Wallaahi billaahi wallaahi baan ku aakhiraynu iskula daadegayna aakhiro. Ilaahay igu ogyahay baan ku leenahay. Imisaan galabtooda ilaa war sooradeeda ka fogaada Jaamac Siyaadu, war Jaamac Siyaadu iga fogaada.
War isma hayno. Danaana Maxamuud Garaad baa idin keentay. Dhilaa idinka iyo hooyadiinba dhashay. Danaana Maxamuud Garaad iyo qabyaalad baa idin keentay.
War ma maqlaysaa?
Ha.
War anaa nin
Qalbadaan idin jebinaya. Hooyadiintii iyo dhiladiina dhashay, dowladdiina xunaan difaaciyaba was. Madaxweynihiina waryaa 2 sano difaaci aan Soomaali oo dhan uga guduboobo. Qaniis wada qaniis ku dhalay. Markaasaana dhilooyinkiiyo qurunkiina iisoo kaxaysateen idinkaas wadaariyeen.
Kabtan Ruusha in yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa?
War may, anaa ku Ukaadi.
Maxaa noo keenay waryaa Jaamac Siyaad? Wallaahi bilaahi Watallaahi labada sanaan idinka jaray.
Garta in yar ma qaada.
Labadii sano ee Soomaali godobta ka galay ee aan madaxiina godobta uga galay baan idinka jaraya.
War maya dhegeyso.
Hooyada caqliga ku qabsa.
Maya dhegeyso Niyow, maanta adoo la Naalay Axmed la garnaqsanaya, anigu waan joogay. Ninkaa garbiyaas kaasoo dhex tuuray. Ninkaa garbiyana dee ma matelo, reer dhan ma matelo. Haddii aad leedahay waa nin doolaalaha baan ahay oo dhulbaantaan kala dilayaana, waa arrin gaar ah.
Inaadeer maya, inaadeer qolalka iga caayayay oo dhan codadkoodii baa laysoo diraan hayaa. Wax allaala waxay qol iga soo furteen daraad qolka iga caayayeen codadkiisa waan inaadeer dhegeysada waan hayaa, caddayn baan wataa. Qolalka iga caayeen baan hayaa, dadkii caayayay, raggii caayayay magacyadoodii wada qoran baan hayaa, wada duuban, dadkii caayayay oo dhan waan hayaa. Jacsiyaad waan ka laandheeray oo shalay waxaan weliba maanta waxaan idhi ilma adeerayaalow, shooladan idinkiin ma joogto, raggii aanu saynayna waanu heshiin, iga dhaca. Way diideen. Qabyaalad iyo hiilo.
Jaamac Siyaadna dee
Maxamuud Garaad ahaan baan u hiilinaynaa aanu dagaalka usoo galnay.
maya War cidina kaagama cidina nin dhulbahantaa baad madaxweynahana waa madaxweynahaagii kaama xigno.
Haye. Marka waxa weeye dee mar inaadeer waan iska dul fadhiisanay anigu reerkan dul fadhiisto. Wareer dhegeysta, inaadeer dhulbahaanta shoolada idin way ka dhammaan waayeen. Siiba nimankaa inaadeer dowladnimadii waxaan ka wadi waayey.
War kabtan kabtan Gartaa ma qaada anuu kabtan gartaa ma qaada.
Siiba nimankaa Maxamuud Garaad. Bal garta qaad inaadeer. Ha, bal qaad gartaas.
Ni horta ni kabtanow, inagu horta 2023-ka waa isqardacana, waana kuu sheegay oo anu waxaga ma qirto, laakiin intii 2 sana ahayd oo ilaa 2024-ka ilaa 23-ka niyow taageerahagan horta ahaa weyna is ogeyne. Waayo labaan u kala qaadaya haddaba. Horta kabtan Ruushow, waxaadan caawa gar ku helin ama gar lagugu siinay mid baa jirta. Madaxweynahan madaqada Soomaaliya, madaqada SSC madaxweyne u yahay Saacan Siyaad ma aha. Saacan Siyaad reer ahaan waa iska celin kartaa, waa adoo ninimadaada intaad fuusho waa dhaliili kartaa, iyaga qoys ahaan waa la xifaaltami kartaa. Gaar ahaana madaxweynaha intaad gaar u qabsatid isagoo madaxweyne SSC Khaatumo ah, shakhsiyadada waa dhaliili kartaa waxyaalaha uu ku khaldan yahay, waxa uu khalday, xilalka muhiimka, sida Aadan Carab oo kale. Mar haddaa laba wasiir yeelatona waqtigan jooga Garad Farax waxa bahayeenu ku waaraya, qaab noocaasa waa u dhigi kartaa moogta. Laakiin madaxweyne dhammaaye madaqada SSC madaxweynaha u ahaa haddaad ku qortay hogaamiyaha Jaamac Siyaad, yaa dooranaya inaad yar uga caliy halkaa? Waxaa weeyaan dee weliba nin abdheyda waa tahay, meeshan wax badan ka xabada ritay. Waxaa weeye in badan sholadihiisa iyo magaranaysa sida rag lasaga celiyo in badan soo xabada ridanaya.
Yaa dooranaya? Yaa dooranaya? Eeg, eeg, afrishigo dhegeyso. Ma nimankan laba ayagoo madaxweynihii qabyaaladda iyo qurunka maanta hiilada ay wadaa inaad dooranaysa, yaa dooranaya?
Inaad horta mid horta
Bal inaad yar dhegeyso, eeg, eeg, inaad yar dhegeyso, eeg. Anagu keligay baana shakhsi baana, inaad dhegeyso. Annagoo shakhsi aanu dad isciiryanayni, nimanka Kabtan Ruush keliya qabyaalad usoo galay, danaana iyo hiil qabiil usoo galay, miyaa cid dooranaysaa? Kursi dambe ku aaminaysaa oo Soomaali oo reer masiirkeeda lagu aamini karaa? Qabyaaladdu ma nimanka halkaa ka marayso? Nooga jawaab.
Waaya, doorashada horta marka la galaan ka hadli doonaa. Doorashada ama xildhibaanada dooranaya ama qof iyo cod weeye, taa inagu ma xukumi karno, kamana hadli karno. Laakiin hal midaan
Dee ma qaadi karaan mas-uuliyad. Inaad eeg, reer dhan oo Kabtan Ruush qabyaalad ugu yimid oo yidhi waxaanu kaaga
Maya, mid ogow. Aan soo dhigo.
Soo dhigay inaad
Kuwii Somaliland la socday ee aan madaxa ka tooganayna dhibaato soo kaxaysanayna mise Jaac Siyaad ahayn? Calan Somaliland baad wadato soo saarato.
Dee yaa keena Somaliland maada keenin Somaliland annaga manaa keensanay. Anu nin Axmed reer keliya ana weligii Somaliland Manaa Somaliland War annagu maanaan keenin.
War adaa keenay, adaa keenay, dhulbaanta oo dhan baa keenay. Annaga kuwaygii madaxaan haddana ninka soo qaata calan Somaliland ee halkaa dhulbaanta soo fadhiista madaxaan
Inaad erji ninkii keenaa saaradii adaa keenay. Inaad adaa keensaday dee. War dhegeysa, aniga deegaan anigu deegaan aan leeyahay inaad dhegeysada, inaad eeg dhegeyso, deegaan aan leeyahay inaad nin saaqan uma keeno, mana keeni doono haddii qiyaamuhu dhaca xitaa.
Horta balukaadi.
Niyo Somaliland weligeed calankeedana ma qaadanin, nacfigeedana ma cunin, nacfigeedana adaa cuniy, calankeedana adaa watay. Inaad saad igu dhaliilaysaa? Annagaa raggayga ku dhamaadeen, maxaa wiilashayda ku dhinteen? Soo waxaad keentay maaha iyo qurunka.
Oo maxaad calankooda u siiyey?
Ay.
Dalbac ayuu ahaa dalbac ninkii keenayay Somaliland 2007.
Dee Keebaa keenay?
Cali
Keebaa keenay? Niyow in adeerkaabaa keenay niyow oo watay. Annagu anna xagaan ka nimid. Calankaad ku beriisaynaysa ood annaga maanta nagu dhaliilaysaa.
Kabtan.
Calankaad ku beriisaynaysa.
Watay mise Cali Geri ahayn?
Adiga laftirkaaga.
Ku beriisaynaysa calankaad.
War horta Soomaaliya annaga aniga saac siyaad baa keenay, managa diidanaba aniga saac siyaad baa keenay.
Keligood baa keenay, dad kale
Saac siyaad oo qirta, saac siyaad oo baasha qirta.
Markii dambe ayagaa dhagaxa tuurayay.
Anoo baar nahay.
Annagoo baarsan annagaa keennay, waa qiranahay jaacasha Diidina.
Warbaar sameeyad ma lehe. Farsamada ka xishoodniyo.
Annagaa keennay.
Caligeri
Waxaa la soo dhaafay.
Warbaan hadalay mudna gala diyaar gaali mudna gala caawa dhow hadalsa wadadalmaysa waxa.
May kala hela inaad kala hela.
Haa, sida caadiga waa la xidhanayaa golofyada caadi u xidha. Haa, new dhegeysta. New mabda'a meesha yaalla wuxuu yahay ninka waa nin heer Caligeriya, waa nin Axmed Garaada, waxaad daba jiitamayaan waa nin Maxamed Garaad oo dhan ah. Nooxa ma kala saarsaara Falastiintii dhagaxa wadatay ee shalay niikinaysay ee shan iyo ubixii ee salama ee biyihii waxaa weeye Isaaq u xiistay ee 3 sano biyihii Isaaq raadinaysay ayaa ninka ku dhegan iyo guskii Isaaq dad u xiisay. Nacallaa hooyadin ku yaala. Maxaa runta isugu sheegi weydaan horta? Hadla niicleedii ma ku qabtaa gar ma garata. War waxaan hogaamiye weeyaan, hogaamiyaha jaasiyaad yaa dooranaya de waa rune yaa dooranaya de qofka xunka ee qolkaas kusoo xidha madow ee iminkana Xasan daba niikine. War waa la dhabaaniyo anaga right now cidna waxaa leeyahay khaatumada iyo waxaad ka sheekeysana maba jirtaba. Fuck you no.
Xisho,
Ah, fuck you aariye. War dee muud naga kala wareeyay.
Inaad muud ka gal, muud ka gal inaad reerkii dhammaan xilka noo hayay baa qabyaalad kusoo usoo hiliyey.
Haa, maya, waan xidhanayaaye inaad ergaali dadkan xuna jilicsan aad meesha isugu keenayso. Kabtan Ruushow, inaad oran su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Inaad gacaliyo dadka ama galoofyada si toosa u xidho ama dee waxa meesha ka deji. Galoofyada si toosa u xidho inaad ergacaliyo oo waxbaha la hadhin wuu xidho.
Maya,
Sidoo adiga wiil fiiri.
Inaad
24-kaasaa waxaa lagaga taagnay reer isii khatuma.
Horta dhegeyso,
Dee ukaada walaal hadlaya, dhegeyso. Inaad gacaliyo kabtanow, inaad kala galoofyada xidho, Dhulbaantana ha u aaba yeelin. Nimanka Jaacsiyaad iyo Maxamuud Garaad ka xidhan, Axmed Garaad hatanaa ku rab taagane. Waa maxay 12-ka caawa dhan Rasuul Salaaxa iyo niicdan iyo maka qaban karaa iyo duubajaada? Waa maxay? Wana xidho galoofyada niyo inaad ergaal adiga laftirkaagaad moodaa ina xoogaa habacsanaan baa kaa
Maya, inaad dagaalka maantaan bilaabay jaacsiyaadku toolada shoolada anigu galabtoo dhan baan uga digayey, ilaa xalay baan uga digay. Shalay laba qol bay ga soo furteenoo waan ka digay. Waxaan war maa reer jaacsiyaadu ka jooga shoolada iyagoo danaana oo hiillaa hore. Seebaa ugaadhiyaan wax uga sheegtay? See ugaadhiyaan Axmed Masay baa tahay, Etoobiyaan baa tahay, Soomaali ma tihid, maxaad ugaadhiyaan wax uga sheegaysaa? Babababa, war jooga, war jooga, war jooga. Naagahoodii kumanta cay, raggoodii cay, aflagaado bababa ku dilayna bababa.
Waa ujeedaa dee, waa ujeedaa.
Ama fahamte? War ka jooga, war jaacsiyaadu shoolada ka jooga, war ka jooga, war nag waa celcelin waaye. Caawa Ilaahay wuxuu qadaray inay intay qolal soo furtaan shan shan iyo laba laba laiskugu dhiibo kabtaruur oo cay iyo aflagaado. Galabtana hawsha halkaasaan ku dhammayno. Galabta waxaan isku ogeyn shooladaas waan idinka dabinayaa. Waxaanu raggii galabta ku ballannay halkaanu wada joognay inaadeer Soomaali Maxamed ciddaa doonta eriyo, ammaan baad naga helaysaa haddaanu nahay beesha Ugaadhiyaan. Qofkii kugu soo qaldamo dambe waa kaa qabanaynaa, bannaankaa naga mar. Waanu ka heshiinay nimankii Ugaadhiyaan, halkaasaan ku kala baxnay. Niman waxay noqdeen gobonnimo badanoo dee ninku hadduu inaadeer qaladka intuu kaa galo uu ka garaabo waa gobonnimo. Inaadeer waanu is cafinay, halkaasaanu kala marnay Ugaadhiyaan. Annagii Ugaadhiyaan halkaasaan ku kala dhammaan. Waxay dhaheen meel allaale meeshaa doonto ka xidh, cid allaale ciddaa doonto karbaash, bannaankaasaan kaa marayna. Nimankaa waanu heshiino, halkaasaan ku kala tagnay. Niman Jaamac Siyaada eg, Jaamac Siyaadku iska baalaley moogta. Ha, waa baalaley dee inaadeer baalaley baashi leydh eg. Jaamac oo iska yaacaya soo galo odbihiisa wato qamaama oo hiila.
Kabtan Garaad
War ka joog. Eg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeysatay inaad erba dhegeyso. Eg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa hadda nimanka Ugaadhiyaan aanu is haysanin inaadeer dad iyo dal midna iskumaan haysan. Waxaan isku haysanay qadiyadda Jaamac Siyaad baan difaacay. Madaxweynahaasaan isku qabsanay firdhiya halkaas saaran ayaanu annagii Ugaadhiyaan isku laynay oo Ilaahay Dhegeysaad.
Hogaamiyaha dheh, hogaamiyaha.
Inaad dhegeysatay, isaga daraadii waa qol layga soo tuura.
War yaa difaacdaan?
Dagaalka Inaad erbalika Inaad erbalika Dee walaal muud
Yaa difaacdaan? Yaa difaacdaan? War cidna ma difaacdaan neer. Ceebtiisa iyo waxa lagu caaray ka dambeeyay.
Inaad ilaahay muud, inaad muud kala gala bilis, inaad muud kala gala, inaad dhegeyso. Soomaali Maxamed oo dhan waxa aan uga godoboobay waa ninka hiiladiisi aan u hiilinayay. Bal nimankii Jaamac Siyaadan iyaga u hiilinayaan, madaxweynahoodii taageerayaan, saboodgaraynayo, qadiyadiisi aan duulinayay baa rag iyo dumarba baangaday soo qaatay oo wada caytamaya, wada yaacaya, qab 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 qab. War ka jooga, war Jaamac Siyaad shoolada ka jooga, war ilmaha reer maxaa hadda iminka haddaan soo qabtaan, war Jaamac Siyaad maxaad ii caayaysaan? 7 iyo 2 qolalka ay igu caayayeen dhan waa laysoo duuba, dad baa iisoo duuba, iisoo diray, WhatsAppkay ku jiraan hadda iyagoo wada duuban recordina. Nin walbo caayay iyo qof walbo caayay. Sabab ay igu caayayaan haddaan weydiiyo, war maxaad igu caayaysaan, qof ka jawaabi karaa ma jiro. Marka waxa weeye horta meel walba uun sooladii way kasoo gabagabowday, sooladii kale dhan way iska soo urureen. Sooladan Jaamac Siyaad bay dul fadhiisatay, iyagana gacmahooda ku doontay maamulkoodii aan difaacayay iyo madaxweynahoodii aan difaacayay. Inaad gacmahooday shooladii ku doonteen. Shooladani Jaamac Siyaad bay dul fadhidaa. Jaamac Siyaad waxaan leenahay, walaalayaal, haddaabad saaba tihiin ood qabyaalad iyo qabiil aad saa ugu hiilinaysaan ummad, masiirka reer SSC ma laydinku aamini karo.
Waayo reer dhan oo dee rabay ummadda inay udhexeeyaan oo inaad qabyaalad baan ku helinaynaa. Ilaan hiilaa ii keentay, maxaa ii keenay? Galabta halkaasaan kula garnaqsado, waxaan war maad maxaa ii keenay?
Oo aan su-aal ku weydiiyey, Kabtan Ruushow, aniga maalintii Jaamac Siyaad xilka loo dhiibay, weliba hogaamiye Firriyaa loo dhiibay hogaanka, aniga qorigayga hoostaan gashaday. Sababtaan kuu sheegay dhegeysto, anigu dad xunoo gaajo ah oo laami xagata ah ma aaminsanayn SC Khaatumadan iyo filinka ninka loo dhibay iyo idoorad iyo waxaan anu maba aaminsanaynba. Marka inaad argacay Dhulbahan difaaca oo waxa weeye inaad u dhiban karto og, oo waxa weeye garab iyo gaashaanba kaaf inaad u filayso oo asaga u baaba'ayso og, oo inaad mabda' ku daafacaysa nin lebaa la daafaca. Laakiin qof dad xun oo liitaa ah oo forever forever inaadeer quruudaya nacallaa waalidkood ku yaal, seebaad markaa u difaaci kartaa? Nin wada khaldan tahay, garofyadaada xidho. Nin saacaddaa laga bilaabay Jaamac Idoor iyo Maxamuud Garaada meel isugu keen. Nin anaa right now kule.
May, nimanka ugaadhiyaan waa heshiiyey. Inaad may nimanka ugaadhiyaan waa heshiiyey.
Tahay
Eeg horta dhegeysadee, nimanka ugaadhiyaan inaad soolada iyagu waanu ku heshiiyey.
Jaamac Idoor, anigu laami baan bahaystaa, anigu laami baan bahaystaa, adu maxaad waa lagaa qaaday.
Inaad maya, eeg, dhegeyso, Horta ma inaad muud inoo gala, eeg inoo kaadiye, haynaga qasin inaad Inaad haynaga qasin.
Walaashaaba godhob lagu wasi jiray. Walaasha godhob lagu wasiyey.
May Hanada muud inoo yargal, inaad muud inoo yargal, eeg muud inoo gala inaad may ii kaadi, inaad cayda naga daayo. Eeg, inaad ruwan garnaqsanana cayda naga daayo, rag waaweyn inaad yar dhegeyso. Eeg nin dhegeyso, inaad yar nimanka Jaamac Siyaad ee aan caddayntoodii hayo arrin inaad muud yar gal ee iyaga daraaddood aan isku leynayna Soomaaliya oo dhan, ee maamulkan aan difaacayey, ee madaxweynihii aan difaacayey, ee ma garanaysaa kiisaskan iyo gartan maanta la waxaan maanta dhibi soo gaadhay oo dhan waxay madaxooda igu dhaceen waa madaxweyne iyo Jaamac Siyaad qadiyadiisa ayaa iyagoo wada hiilaa oo yaacaya oo bababababababa halkaasaan galabta waxaan ku marqaatiyey nimankii ugaadhiyaan oo halkaas saarnaaban markhaati galabta uga dhigay goloba Soomaaliya oo dhan daawanayso. War nimankiina Jaamac Siyaad iyo naagiina Jaamac Siyaad oo cayda qorayo joojiyaan. Halkaa nin Jaamac Siyaad oo soo fulo wii aflagaadeeyey, ka joog baan inaad rahay aflagaadeyni. Wuu isi sii daayey, sawirkaygii buu qaatay, qol profaylkaygii intuu qaatay qolala tegey, caybaa saf layga galay. Shalay waa lay caayey, Jaamac Siyaad bay caayey, ma caawa Jaamac Siyaad bay caayey. War haddaan idhi war Jaamac Siyaado maxaad iga rabtaana, hal qof oo ii sheegaya ma jiro. Bal sababta Jaamac Siyaad ii keentay keliyaan raba inaan ogaado. Aqliyadda noocaas aqliyadduna kala saari mayso inaadeer waxa weeye.
Haa, sida caadiga ah.
Ma ka baxday?
Salaamu calaykum.
Ma ka.